Garashadu hadday ruux la tahay suu u garanayo, garaadkiisu suu qabo haddii loola garan waayo, gardarruu u qaataa ninkii yidhi garaadkiisi. Xaajadu markay gobo'da iyo gawda culus joogto, keligii nin gaashaantay uu gola ka fuulaa. Haddii goor waxa lagu yaqaanaa ninka kelitaliska ah, maalinta arrintu halka ugu culus ee ugu halisaysan marayso ee ay ahayd inta laysu yimaado in la faaqido oo la lafaguro oo lagu guulo oo lagu dhaxo oo lagu xiqo oo lagu daalo, ayaa saa loo soo fadhiisanaya. Markaas odhanaya, ba'a waxba hadlina, soo arrinta tan iyo ka hadalkeeda iyo xalkeeda ma aha sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaas. Gola kafuulka waxaa la yidhahdaa waa adigoo iminka xaashi halka ka fadhiya leedo, waxaa lagugu xukumay inaad iminkadaa gabay tiriso, aad iminka alifto. Dabadeedna waxaa ka soo dhiiqee uu yidhaahdaa waa waxaa nuxur yeelanay, dee waa nin cunaa la qabtay ama sidan yeel ama sidan yeeliyo, wax waliba ku talagal bay ku qabsoomaane. Waxa weeyaan kalitaliska waxaa lagu yaqaanaa had iyo goor wuxuu soo jeediyaa talooyin aan laga fakerin oo la shiilin oo la tijaabin, oo had iyo goor wixii soo dhimi wuxuu yidhaha si fududoo maaragtay hadhowna isbixin weyda mogta. Xaajadu markay gobo'da iyo gawda culus joogto, keligii nin gaashaantay uu gola ka fuula. Si fududun buu isaga yidhaahdaa talada, hadalka uu yidhaahdaa. Gadaashiisa uunbaa durbaan laga garaacaaye, labadiisa geesood ma jiro ruux ku gelaya. Kalitaliska dee nin ma ogola nin yidhahda waynu gudboonnahay aan iskaa barbartaago. Waa inuu nin waliba xagga dambe uun durbaanada la tumayo iyo waa inuu xagga dambe uun ka maqlayaa, laakiin dee ma ogola dhinacan iyo dhinacan cid barbar timaada. Gadaashiisa uunbaa durbaan laga garaacaye, labadiisa geesood ma jiro ruux ku gelayaaye. Arrin lalama guule ee warkuu gura yidhaahdaaye, dadka wuxuu u gacan haadiyaa qof iyo gaarkiisii. Gogol wuu ku shaashoonayaa loo gudboon yahaye, gendi iyo dhukaan buu qabaa cudurro guumeede. Sida guray fallaagoobay buu goonijoog yahay. Kol hadduu nin mawd lagu gudbaday tiisa uga guuro, xil uunbuu guddoontee ka baydh gudashadiisii. Seetada nin goostaba wuxuu geysta lala yaabi. Afrika waxay ku xun tahay marka ninkii taga ee xididaysta ee uu meel walba haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay uu haddii Ilaahay ka dhigo lug gashado, ay ruxruxidiisu iyo gilgilidiisu adkaato, markaasunbay isku waafaqdaa inuu xun yahay. Intaa uu dhow yahay ama uu wax laga qaban karo ee ay fududahay waxyeelidiisa iyo rididiisa intuba heshiiskuma aho. Inta iyadu murmayse midna leeya waa wanaagsan yahay, midna leeya waa xun yahay, ayuu jiidanayaa tegayaayo. Maalin wax ka qabashadiisu ay aad u adag tahay ayaa laysku raacayaa inuu ninku khariban yahay. Seetada nin goostaba wuxuu geysta lala yaabiye. Garayucuunkii nin hadduu tashiga guurta faran keli ganaanaysto. Inteennan maanta halkan fadhido oo talo wada leh oo la yidhaahdo talada ummadda intiinaasaa wadaaga, bal ka warrama. Waan idhaahdo haddaba intiinu iska hurdo taga oo intii laynoo wada diray anaa ku filane, waa mahadsantihiin, aniga uniga warsuga. Nin hadduu tashiga guuto faran keli ganaanaysto, garayucuunkiiyo shinnida, guruucya dhaadheerta, giiryaalayaashiyo fulaha, laguma guuraanka, gumarta iyo maajeenta iyo geedxunka iyo tuugga, gungunaafka iyo maarta iyo gocorka aan quudhin, ku ninoo guraangura hadduu goob isugu keeno, guufkiiyo haddii hooda iyo giniga loo qaybsho, dadka kale intii gudan haddii gararka loo jiido, guubaabadeedii haddii loogu godadleeyo, hadallada galoofta ah haddii loogu malagaaxsho, guryo noqoshadeedii haddii lagu gawaan raacsho, gabaldaye sidiisii hadday laba gardaymooto, shimbiraha gabraatiya hadday galow wax weydiiso, kol hadday galaydh soo kallahay laabta uga guuxdo, garbaraar cadhaysanay hadduu gooyo taladeeda, guulkeedu dheeraa sidii genyadii bixin. Waxaa lagu yaqaanaa kelitaliska ummadda markuu dhex galo ishuu saa u mariyaado inta aan hadalkiisa waxba ka soo celinayn. Inta markuu hadlayo hoos wax u eegaysa, inta ama hunguri ama kursi ama magac u xilanaysa derajo, intaasunbuu xilka u dhiibtaa, intaasuu urursadaa. Dabadeedna inta wax garatana xadhiguunbaa loo jiidaa, intaasubaa daba yaacda. Uun xaqiiqa iyo wax dhacay oo maaragtay dee jiroo runo aan arkay baa ilaa Maxamed Siyaad Barre Shalay jirana wuu gabaygu ku saabsan yahay, mid maanta jirana wuu ku saabsan yahay. Bacdi waxa weeyaan sifuma ficilun buu gabaygu ka hadlayaa, qof hebel la yidhaahdo ka hadla, waa ficilkaa wixii la yimaado unbuu ayuu ku saabsan yahay. Dabadeedna intaa markuu sameeyo, dadka marba intuu shiriya unbuu si yaroo fudud wax ugu sheegaya, waayo wuxuu yaqaanaa goldalooladeeda, oo si yaroo fudud buu u qancinaya. Wuxuu leeyahay, oo ma ogtihiin sidaa iyo sidaas baynu samaynaynaa berritoyna, haddii laakiin halkaan ka dusaynaa, dabeetana halkii baynu gelayna, dabeetana waa khalaas. Berrito markay beenowdana wuxuu leeyahay, waan yeeli lahay, sow hebel iyo hebel iyo hebel, sow kuwani ima haystaan faraqa iyo dacalada iyo dhinaco, kama aan dhaqaaqi waayin. Maalinba shanta uu isnaado waxbay garteen ayuubuu dadka ku reebaya, dadkiina kuwii bay ku jeesanaya, ilaa wuu garanayaa inay ku jeesanayaan, iyagu ma qiimayn karaan yaa qaldan iyo xagguu qaladku ka jiraa. Intaa laysku jeedaabuu isagiina maaragtay ayuu dhaqaaqayaa. Guulkeedu dheeraa sidii geeyadii bixin. Waa la isweydiin karaa wax laga geeyada bixin maxay ahayd? Geeyada bixin waxa la yidhaha, waxaa jira ceel la odhan jiray, waxaa la yidhaha, waxaa jira ceel la yidhahdo bixin. Bixinadu weliba way badan yihiin, kay tahay anigu qudhaydu ma aqaano, laakiin waxaan uun maqli jiray geeya ceelkaa bixin joogi jirtay baa la yidhi. Waa la yimaadaa, waa laga cabaa, geeyadii baa meesha darkiibay ceelkay dul joogtaa, waa laga tagaa, kalka dambaa lasoo noqdaa, waa geeyadiiyo halkii iska fadhi iska joogta, haddana waa la tagaa, waa lasoo noqdaa. Berigaa farduu qimay lahaynoo waa lagu dagaalgeli jiray oo dee may maqnaan jirinoo nin kalihi waxay ugu jiri jirtay, dee waxay u joogi jirtay guriga ama meelaan ka fogeyn uun ka warhayn jiray. Markaas dabadeetna markii kal kasta loogu yimaado geeyadii oo halkii iska joogta, halhays baa soo baxay la odhanayo, war geeyadu sooma cabto oo ceelka kama tagto oo colaad laguma tego. Yacni ninkii lahaa war xitaa miyaanay colaadi ka dhicin, ciddii lahayd miyaanay dagaal gelinoo aanu dabeeto u baahan geenyadan inuu maaragtay dagaalka u fuulo. Dabadeedna waxaa ummaddii unbaa laleeyahay mar haddii taasi ku dhacdo, taasi ku dhacdo, taasi ku dhacdo, sidaa loo galo, sidaa loo galo, ay iyadu maaragtay qiimayn kari weydo xaaladda, guulkeedu dheeraa sidii genyadii bixin. Weligeed fal baa loo guntaa. Yani uun iminkana waa dhaliishii dadka, dhaliil maaha runtii, waa halka ay taagan tahay, yani aqoon iyo aragti iyo siyaasad iyo mid walba. Ummaddu dee caawa kuma dhaliila halkay joogto, waa garaadkeeda. Waxa weeyaan dee ninkii ka dee waa si yar baa loo khiyaamaynayaao kuma dhaliilo oo ila cidina waxba uma sheegin, intii wax u sheegi lahayd waa anigii ka sheekaynayay oo waa intaa indhaha ka ridaysay. Laakiin waa sidan dabeecaddeedu. Weligeed fal baa loo guntaa lagu guhaamaayey, marunbay gadoodaa siday gees lo'aa tahaye, galab xiisaheedaa wakhtigu kaga gaboobaayey. Ninuunbaa ku guuree iyada geediwo weliye, marka wiil ku guro naarta iyo godadka yaahuuda ayay kii jannada geyn lahaa dayasha goobtaaye, marka uu galaabuu iyaga guba yidhaahdaaye, markay raar guraysaba ninbay gudub tidhaahdaaye. Waa sidaasoo waxaa looga bartay had iyo goor innaga ayaa guusheenna waxay iyo guuldarradeenna meel qaladay saaran tahay. Waxaa dhacay hebel baxaashi baa ka mas-uula, laakiin haddii uu Abubakar yimaado waxaas dhacay waxaa daweyn kara Abubakar uu yimaado. Hadda waxaa la doonayaa waa waajib gobannimo moogta. Dabeetna xaashi baa la riixayaa, marka uu dee dhammayste ee uu dhaawaca geysto Abubakar baa la keenaya. Waxa Abubakarna markaasaa la odhanaya, dee waa kuwaas mar haddii Abubakar yimi kun fa yakuun, imanka haddii Ilaahay ka dhigo maaragta. Markaasna wala intuu barkintiisa qaato seexanaya, oo Abubakar baa dadka guriya geynayo ku filan hawshii ummaddu laga sugayey. Waa dee dabeedna markaasuu isagiina isu qaadanaya, markaasuu odhanaya waayo isuga isagu qudhiisu dee inuu isbeeniyo ma doonayo. Mise dadka waa saasuu ku arkaan, malaa adaan isoqoonne waa niyo malaa ninkaasaa tahay oo maaragtay. Markaasuu isaguna wax culus aanu qaadi karin, buur culus iyo mas-uuliyad culus oo aanu qaadi karin buu markaa waad arkaysa inuu la liito oo la gurguray. Haddana markaasuu odhanaya iska dhigaya, markaad eegto iska dhigaya sidii nin la ordaya, ma og tahay, oo isaga waxaa ku ceeba inuu yidhahdo war waxaan anigu keligay kama soo bixi kare ee maaragtay u yeedha maaragtay, oo isaguna wuxuu isleeyahaan maaragtay. Marka wiil ku guro naarta iyo godadka yaahuuda ayay kii jannada geyn, marka mid cadaabo ayay warkani waa khayrlaawe ee mid jannada toos inoo geeya. Janno toos loo tagaana dee ma jirto ilaa aad cadaabta sii marto. Jannadu waxay ka dambaysaa had iyo goor cadaabta, moogta. Marka qolyadani waxay ku leedahay, waxaan doonaya inaan duullo oo aanu jannadii toosuun ugu degno, markaa nin nala duula yaanu u baahannahay, dee kaana la heli maayo. Dabeetana xaasha iman waxay jannada ma geynaysaa? Haa buu odhanaya. Marka sallaan buu ka dhiganaya intuu iyagii saa isu dul saaro ayuu jannadii isagu ku boodaya. Markaasuu odhanaya inta kale waa idinkaa.
Marka wiil ku guro naarta iyo godadka Yaahuuda ayay kii jannada geyn lahaa dayasho goobtaaye. Marka uu galaabuu iyaga guba yidhaahdaaye. Markay raar guraysaba ninbay gudub tidhaahdaaye. Gabna ugubi way quusisaa gaawe Cumarow. Garabdaar ninkii lagu buqraa geedad sare waab. Mar haddii ay dhacdo nin aan waxba la iman, haddii layska caleema saaro, ilaa dadka waxaa wax lagu siiyaa wuxuu la yimi, oo la yidhahdo xalay baan riyoodayoo ninka guusheennu ku jirtaa waa Xaashi ya. Dabeeto aroortii markaa tirada hawshii ka warran, isagu riyaabu kuula baydhayaaba dee waajibba ka hadli maayo, wuxuu isu qaadanayaa uu weli ilaa waa nin xalayto loo riya meesha ku yimi. Waa ta ka dhacda arrimo dee maamul iyo siyaasad iyo hawl u baahan ayaa la odhanaya wallahi haddii hebel iman lahaa inaanay waxaas haddii Ilahay ka dhigo maaragtay. Dabeetana isagii baa imanayo, ilaa sidani nolosha kama suurowdee. Markaasoo dabeedna ay ayaan darradii imanaysaado maaragtay. Saasuu leeyahay garabdaar ninkii lagu buqraa geerad sare waab meelaa loo diran iyo carshi iyo waxbuu ka sheekaynayaa iyo riyo iyo dee hawl cid kale qaabilsan tahay. Garabdaar ninkii lagu buqraa geerad sare waabiye, garmaqaatayaashiiyo dadkaa beera ruux guran. Halkan beydkaasun baan doonayaa inaan sheego. Ummad yahay, innagaa dictatorka abuura, innagaa abuura dictatorka iyo kalitaliska, innagaa samayna. Markaynu samayno ee qalabayno ee hubayno ee u dhammayno ee uu dabeedna isagoo galka seefta kala baxo ee uu wax gumaaday cagta wax mariyo, aynu hadhowta calaacallaa. Somaad arkin? Waa loo sacabinayaa, waa loo mashxaradayaa, iyadoo u qaldan yahay baa lagu raacayaa, iyadoo u qaldan yahay baa la difaacayaa, iyadoo uu qaldan yahay baa loo hiilinayaa. Markaasuu marka wax walba yidhahda cid tidhahda maya uu arki waayo, ayuu isaguna markaa waxaanu ahayn ayuu isu qaadanaya. Qofka haddii aanad xarig qabta hadaynu qofka jirin ee la yidhahdo mar walba sax baa tahay, isaga qudhiisu xaqiiqadiisii wuu ka tegayaa, wuxuu odhanayaa, wuu soconayaa uun. Markaa ha la ogaado dictatorka ninka la yidhahdo haddii goor bani aadamka abuura moogti, innagaa qalabayna ninka, innagaa gacan ku siina inuu xarkaha goosto. Garmaqaatayaashiyo dadkaa beera ruux gudhane, gambo niman la soo bixin haddii guula lagu waabo, markuu dhaawac geystaba haddii loo gargarateeyo, isagoo canaan lagu gudbiyo gaaran filanaya, giblo iyo haddii sacaba lulan loogu gola xaadho, keligii inuu guurta yahay maalintaa gunud. Isagoo dhaawacii ugu weynaa geystay oo isla talo maanta maxaa lagu odhan doonaa, ma intaasaa lagu jari, ma maxkamad baa lagu taagi, miyaa lagu casili, oo uu yimaado mise waaba la sacabinaya. Walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy. Markaasuu odhanaya war waxani waa adhi, wax meesha wax garanayaba, ilaa hadday wax garanayaan way ku qaban lahaayeen.